Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 677 can Camr bni Caasin radi allahu canhu ana rasuul radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxari. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaan ka cudur daaranayaa marka koobaad, shalay oo axad ahayd darsiga naga baaqday, umuuro dacwo iyo mashquul aan ku mashquulay darteed buu nooga baaqday. Wax dhiba ma jirin, insha allahu tacaala. Wixii un tabarteena waan dadaalayna, wixii aan duruuf noo diidin mooyaane. Intaa kadib waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaarhnaa ee ku saabsanaa fadaa'il siyaam ama fadaa'il sawmi iyo wa axkaamihi, axkaamtiisa iyo fadaaisha uu leeyahay iyo qaybihiisa kala duwanaa baanu ka hadlaynay. Waxaanu soo gaadhnay suxuurta, atarkiibu fi saxuur, suxuurtoo laisjeclaysiiye, la isku booriyo, iyo fawaa'idda iyo fadliga ay leedahay. Waxaanu soo qaadanay xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo nabigu yidhi: "Asaxuuru akluhu baraka falaa tadacuuhu." Suxuurtu cunitaankeedu baraka ku jirta ee ka tegina. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo suxuurta ka hadlaya iyo wanaagga ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam axaadiid badan oo suxuurta ku saabsan ayaa nabiga ka sugnaaday. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas binu Malik, xadiidkeenan mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah Anas bin xadiidkiisa uu nabigu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." War suxuurta baraka ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka kale uu nabigu yidhi: "Albarakatu fi halaatha." Barakadu saddex arrimood bay ku jirtaa: fi ljamaaca wathariidi wasaxuur. Saddex arrimood bay barakadu ku jirtaa: jamaacada salaada lagu tukado, iyo cuntada thariidka la yihahdo, waa rooti iyo maaragtay hilib marakhi iyo waxaas lagu dhex kariyey, iyo wasaxuur, iyo suxuurta. Xadiidka Dabaraani ba soo saaray. Xadiidta iyo keyrkeedba waxay ku tusinaysaa, iyo xadiidkan maanta aanu qaadanayno, fadaaisha ay suxuurtu leedahay. Xadiidkeenan maanta waxaa soo saaray alimaam Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Khuzeyma iyo keyrkoodba way soo saareen. Waa xadiidkaas aada maaragtay thaabit ku ah. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caddaynhayaa, xadiidka noogu sheegayaa miisada iyo khusuusiyada ay leedahay ummadda Nabi Maxamed. Wuxuu rasuulku yidhi: "Faslu maa bayna siyaamina", soomkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, dadka ahlulkitaabka waxaana kala fasliya, na kala sooca, na kala saara soonkeenna iyo soonkooda, aklatu saxari, suxuurta cunitaankeeda wey. Innaga iyo ahlulkitaabka soonka aan soonna farqiga u dhexeeya lagu kala garto waa suxuurta cunitaankeeda wey. Macnaheedu marka waxaa weeyaan suxuurta wey, ha ka tegina, si mukhaalafata ahlukitaab aan u khilaafno. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan fawaa'id cajiib uu xumbaarsan yahay. Ko waxaa ka mid ah fawaa'id uu xumbaarsan yahay ahlu kitaabka inay soomi jireen buu xadiidkan sugaya, sida ayadda qur-aankaba Ilaahay ugu sheegay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Halka aayadda waxaa lagu caddeeyey Suurat Lbaqara inay soonka ummadda Nebi Maxamed aynu u horreynayna loogu horreeyey, laakiin qaabka iyo muddada baa laga yaaba in lagu kala duwanaa. Taa aayadda noo taqriirisay. Kanna wuxuu noo taqriirinhayaa xadiidkan, aayaddii buu xoojinayaa, laakiin miise ayuu la dheeryahay. Oo muxuu nabigu caddeeyey? Soonkeenna innaga muslimiin haddaan nahay iyo ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada soonkooda waxa kala saara ee lagu kala garto waa suxuurta cunitaankeeda wey. Oo macnaheedu uu yahay ehlu kitaabka suxuur looma ogolayn inay suxuurtaan. Maxaa yeeley hadduuba marba hadday intay afuraan oo ay seexdaan, inay intii lasoo tooso cunto la cuna lama ogolaan jirin. Walidaalika soonkooda wuxuu ka bilaami jiray siqda dhexe habeenka. Ama marba hadduu qofku seexdo, hataa isagoona afurin hadduu seexdo, intuu soo kaco inuu cunto cuno uma banaanayn. Hataa islaamka awaa'ilul islaam hataa ayaa sidaa ahayd. Markii dambaa la nasakhay oo saxaabatu rasuulillahi bayba ku dhacdayba markuu Alla soo dejinayay aayadda marka "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad", iyo wixii ku saabsan maaragtay inuu axad saxaaba waxay ahaan jirtay intuusan qofku seexanin buu cuntada cuni jiray. Afur iyo suxuur waxay noqotaba, mar haddaad seexati inaa intaad soo kacday cunto aad cunti ma banaanaan jir. Marka axadu saxaaba intuu beertiisa ka yimid oo maalinkii aad usoo rafaado soo shaqeeyey ayuu markaa deedna Guriga markuu yimid baa xaajiyaddii oon waxba samaynin buu u yimid. Markaasay tiri, haddaan wax kuu raraadinayaa. Markii inta raraadinaysay buu seexday. Markii soo diyaarisay cuntadii baa isagoo seexday u timid. Markiiba meeshii qaylida, marka yaa khaybat alamal bay tiri, bimacnaa ninkii baa maaragtay dhib baa kusoo dhacay oo ah haddee gaajadii buu ku seexday. Hadduu hal mar seexdayna inuu intuu soo kaco uu cunto cuno mar labaad looma ogolo. Idan ehlu kitaabkuna sidaas ahaayeen, waa xukun soo jiray, laakiin ummadda Nabi Maxamed baa Ilaahay ka khafiifiyey oo wuxuu u baneeyey inay ayagoo soo jeeda cunto cunaan, markay seexdaanna intay dib usoo toosaan inay suxuurtaan. Marka halkaa nabigu wuxuu ku ibraasinayaa suxuurta ahmiyadda ay leedahay. Waa khusuusiyo iyo nicmo Ilaahay uu ku khaas yeelay ummadda Nebi Maxamed oo ummadihii hore ayna haysan jirin, oy tahay inaad intaad afurti iska seexati soo kacdi aad haddana dib cunto u cunti ood saa ku soonti. Ummadda Nebi Maxamed baa Ilahay subxaana wa tacaala si. Marka nabigu wuxuu leeyahay waxa lagu kala garto miisada soonkeenna muslimiin haddaan nahay iyo soonka ehlu kitaabka waxaa ka mid a waxaa weeye suxuurta cunitaankeeda ee suxuurta weeye. Maxaa yeele nabigana aad buu u jeclaan jiray ehlu kitaabka khilaafkooda, mukhaalafatu ahlilkitaab nabigu aad buu u jeclaan jiray. Intaasoo nusuus buu ku yidhi yuhuudda iyo mushrikiinta khilaafa iyo ehlu kitaabka khilaafa, garhka daysta, shaarubta jara, yuhuudda khilaafa iyo wixii ku saabsan maaragtay cilaanka marsada oo yuhuudda khilaafa. Intaasoo shay buu nabigu calayh salaatu wasalaam uu sheegi maaragtay mukhaalafada. Idan xadiidkan wuxuu nabigu ku sheegay faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab, ehlu kitaabka soonkooda iyo soonkeenna waxa kala fasliya oo kala sooca aklatu saxari, suxuur cunitaankeed weeye. Idan barakadii iyo wanaagga ay wadato waxaa dheeri la'a miise weeye iyo tamayuz muslimiintii iyo maarata ehlu kitaabka soonkooda lagu kala saarayo. Marka haddaad qof muslima tahay waxaa lagaa rabaa miisadaas iyo fasliskaas iyo soonkaada iyo soonka ehlu kitaabka inayna isu ekaanin. Lama rabo inaad tirahdo anugu intaana seexanin baan suxuuranayaa, kadib baan marka waan seexan, markaa dib dambe uma soo kacayo. Waa laga fiican yahay arrinkaas. Suxuurtu waajib maaho, waa shay sunna oo mustaxaba, waajib maaho, laakiin wax weyn bay xumbaarsan tahay oo ah inaad ka soocanti soonkaada, aad ka duwdi soonka yuhuudda iyo nasaarada qaabkay u soomaan aad ka duwdi. Oo iyagu mar hadday seexdaan inay cunto cunaan looma ogolayn. Adigu seexo, soo kac, nis dambe soo kac, aayar suxuuro intaana salaada fajar waqtigeeda aan la gaadhin. Idan ikhwatii filaahi, soonkan maaragtay suxuurtu fadligaa fara badan bay wadataa iyo nusuustii kalena qaadanayna nabigu uu yidhi tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta. Suxuurta amar wey, amarka linadbi wey. Sidoo kale albarakatu fi thalaatha, barakadii saddex qaybood ama saddex qolo ayay ku jirtaa barakadii. Waa jamaacada salaada lagu tukado iyo roodhiga iyo thariidka cuntada la yihahdo oo hilib iyo maraq iyo rooti laisku kariyey iyo suxuurta. Saddexdaas arrimood ayay barakada ku jirtaa. Waxaa kaloon soo qaadana xadiidkii kale ahaa suxuurtu maaragtay barako ayaa cunitaankeeda ku jira ee ha ka tegina marnaba, walow axadkiin koob biyo maaragtay hal biyo uu ka badana Allah ka dhige. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaaday xadiidka Abi Darda maaragtay alghidaau lmubaarak inuu nabigu yihi alayh salaatu wasalam asaxuuru walghidaau lmubaarak, yani asaxuur wey, suxuurtu waa qida mubaaraka weeyaan, inaha barakatun acdaakum allahu iyaha falaa tadacuuhu. Nusuus fara badan baa kusoo aroortay oo suxuurtaas iyo qiimaheeda markaa ku sugan. Marka Ilahi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xadiidka maanta waxaanu ku qaadanay suxuurta iyo hamiyadda ay leedahay iyo barakadeeda iyo faasil iyo inay tahay astaan lagu kala garto qofka muslimka soonkiisa iyo ehlu kitaabka soonkooda. Suxuurta cunitaankeeda lagu kala gartaa. Qof muslima haddaad tahay maaragtay akhulkariim wa ayuha maaragtay alukhta alkariima, muslimiinta maaragtay dhammaantoodba wada ah, soonkeenna ama soonkaada waa inaad ka duudi soonka ehlu kitaabka oo suxuurta aad cunti. Nabiga hadalkiisana inaan u dhaga nuglaano yaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmahayaa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa lafdigiisaan ku celinhayaa. Alxadiidu 677 can Camr bni Caasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxari. Rawaahu Muslim wa Abu Dawuud watirmidi wannasai wabnu Khuzayma walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.